Magaalada Laascaanood waxaa laga soo sheegayaa in ay ka jirto dhaqdhaqaaq ciidan, isla markaana maamulka Somaliland ay wadaan inay mar kale ee magaalada weerar ay kusoo qaadaan, iyadoo maalmihii u dambeeyey bay la kulmayeen wejigabax kaga imaanaya dhanka SSC. Ciidamo horle waxa ay soo gaareen magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ka socda beesha Xaamud Ugaas oo ka mid ah beelaha dega SSC, isla markaana gurmadkii saddexaad soo gaarsiiyey tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Qaar ka mid a guddoomiyaasha kasoo jeedo gobolada SSC, gaar ahaan Dhamaansaar, Samakaab, Laascaanood, oo gaaraya ilaa iyo 12 guddoomiye ayaa maanta la dhaariyey, iyagoo weliba lagu dhaariyey inaysan la shaqeyn doonin maamulka Somaliland, kadib markii lagu tuhmay in wada shaqeyn hoose ay ka dhexayso. Isimadii ku sugnaa magaalada Muqdisho waxaa soo baxayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul inay ka biidiideen in la aqoonsado maamulkaasi, isla markaana halkaasi uu soo kala dhex galay khilaaf, sida baraha bulshada dadka ay isku weydaarsanayaan. Iyo weliba Garaad Mukhtaar oo arrimahaasi ka hadlayay, isagana waxa uu sheegay in garaadadu ay shaqo wanaagsan ugu maqan yihiin, isla markaana laga dhursugo inta ay kasoo dhammeynayaan howsha loo igmaday. Waad mahadsantihiin muuqaalka sheergara saxabta in la wadaaga barnaamijkan. Arrimahaasi iyo kuwo kale oo fara badan ayaan ku falanqeyn doona haddii eeba yiraahdo, waxaana barnaamijkan igala qayb qaadan doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oo la socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Magaalada Laascaanood waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadan ogeynay ogeen maalmadii shalay in duqeymo ee ka dhacday magaalada. Sidoo kale mid ka mid a beelaha SSC oo la yihahda Xamud Ugaas ayaa waxa ay soo gaarsiisay ciidamo dhowr boqol gaarayo iyo weliba teknikooyinkooda fara badan, iyagoo ku sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemo dhanka Somaliland, isla markaana ciidamo hor leh oo markii saddexaad ee hadda ay keeneen.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland waxay mar walba ka dhigtay deegaanada SSC meel goob dagaal oo aan marna lagu nasanin, dadka shacabkana ay qax joogta ay ku jiraan, madaafiic lagu garaaco, meel maxaa la yidhahdaa xabad iyo rasaas ujoog ah, islamarkaana dadkeeda korontada laga damiyo, guryaha laga burburiyo. Shalay waa aragnay guryaha iyo isbitaalka waxaa lagu dhigay madaafiicda. Marka waxaa umalaysaa in Somaliland ay ugu tala gashay reer SSC ama dadka deegaanadaas degan inaysan marna aysan hoyanin ama aysan harsanin, islamarkaana dagaal joogta iyo weerar joogta iyo madaafiic joogta lagu wado. In waxayna ugu tala gashay inay si walba ay ahaataba ay qabsato magaalada Laascaanood. Dhadhaaq oo aada u weyn oo ciidan ayaa ka jiro Gooja Cadde iyo deegaanada ku dhow, ayagoo la sheegaya inay ciidamada dhanka galbeed iyo dhanka bariba ay isku ballaarinayaan, islamarkaana ay isfidinayaan. Marka SSC waxay sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaqaas, ciidamo fara badan iyo dad diyaargarow aada u culusna inay ku jiraan, mar walbana ay iska daagli doonaan halganka ay kula jiraan Somaliland. Waxayna sheegeen gebi ahaanba inay iska xoreyn doonaan Somaliland iyo ciidamadeeda. Marka waxaa umalaysaa labada dhinacba inay isku soo siqayaan, dagaalkuna oo mar walba dhici karo, ayadoo mar walba madaafiicda iyo miinooyinka laisku aasayo ay cirka isku shareereen. Somalilandna ay dooneyso inay gebi ahaanba burburiso deegaanada SSC, maamul madax banaana inuusan ka dhicin ayay mar walba u diyaarsan tahay.
Beeshan maanta ciidamada keentay ee hadda aan ka hadlaynay ee Xaamud Ugaas, waxaa la yidhaha markii saddexaad oo ciidamadan ay keenaan magaalada Laascaanood. Ciidamo aad u tiro badan baa joogo, ciidamo hor la kusoo qulqulayo. Maxay tahay marka sababta beelahan ciidamada keenayo ay awood ugu waayeen in Somaliland ay ka saaraan dhulka ay kaga sugan tahay gobolada SSC?
Horta Somaliland hub kuma yara, ciidamo fara badan iyo hub aada u fara badan ayay haystaan. SSC waa dad meelo kala duwan lasaga keenay, waa dad maxaa la yirahda islamarkaana qayb kamid ah taa magaalada Laascaanood gudaheeda ay iska joogaan, qayb kamid a aagay ku jiraan, qaybba siday doonto ayay u dhaqantaa. Inkastoo inta badan baaqyadu ay darayaan taliyaasha ciidamada iyo maxaa la garaadada ay mar walba leeyihiin halis maqlo, halis dhegeysto, haddana waxaa umalaysaa in ciidamadu qaarna magaalada iska joogaan, qaar waxaa waye marka dagaal dhaco bis ayay baxayaan, kuwo kale waxaa waye aagay ku jiraan. Waxaa umalaysaa marka si nidaam isku dhexyaaca inuu ciidamada SSC dhexdeeda ka jiro, islamarkaana dhowr mar ay xataa dadka saraakiishu ay sheegeen in lees maqlo ayaa habboon, ciidamadu ha ismaqlaan, hal go-aana hala qaato. Marka inta badan waxaa keenayso dad lasu keenay, maxaa la yidhaha, bulsho jabhad ahaan u dhaqmayso, qayb maxaa la yidhaha tababar soo qaatay oo federaal ka timid, qayb Puntland ka timid oo federaal ah, qayb kaloo Somaliland kasoo go'day. Waxaa meesha isugu yimid dad shacab oo qoryaha qaatay oo dariiska labisan oo aadan ogeyn inuu horey askari u ahaa iyo inuu hadda labiska oo iska qaato qorigana lasoo baxay. Waxyaabo badana meesha ka jiro. Marka SSC difaaca uun ayay ku qasban yihiin moogiye, hadday dhahaan weerar joogta ayaan qaadaynaa, in ciidamadoodu isbarbaryaac fara badan ayaa ka jiro. Hal taliyo oo guud ee hoos tagaan ma jiro, laakiin de waxaa fiican in hal mar taliyo toos Cabdimadow oo kale iyo saraakiil sarsare qayb qayb ayay wax u kala xukumaan. Marka waxaa fiican hal taliyo oo laga amar qaato gebi ahaanba.
Laakiin taliye guud wuu jiraa, laakiin waxaa lagu leeyahay inta badan amarkiisa mataan ma socdo, isagaa amar siininba.
Isagaa amar siin, waa waxyaabaha aan sheegay. Marmar qaar taliyaha guud wuxuu jiraa Deegaano kale ayuu ku maqan yahay. Meeshan waxa waaye waa aagi dagaalku ka socday. Marka xoogaa SSC waxyaaba badanaa ka qaldan leeyahay. Marka mar walba waxay ku dadaalaan markay xabadda dhacdo magaalada Laascaanood ay kusugay, hal mar ay yaacayaan, difaacay galayaan, hal mar weerarka isugu tagayaan. Marka intaas ayay xoogga saareen, laakiin weerar joogta ay sameynayaan ama macnaha dib u xoreynta mar walba ay ku fikiraan, laakiin qorshaha waxbaa ka qaldan oo dadka inay isdiyaariyaan loo baahan yahay.
Goniyo, maanta waxaa la dhaariyey 12 guddoomiye ayaa la dhaariyey Dhabansaar, meesha la yihahda Samakaab, Og iyo meel kale oo fara badan. Waxaa la yiri muxuaha guddoomiyaasha la dhaariyey Og ma aha, meeshii kale magaceeda maxay ahayd?
Samakaab.
Maalweyd Samakaab meesha ku xigtay maalweyd ciidanka ay qabsanayeen.
Waa Yagori.
Yagoori iyo meelo badan. Waxaa la sheegay guddoomiyaashaasi 12-ka gaaraya, xataa kii Laascaanood uu ka mid yahay, in qaarkood lagu tumay inay wada shaqayn la leeyihiin baa la yiri Somaliland, isla markaan maanta kitaab Qur'aan la mariyey inaysan wax wada shaqayn ahba in la sameynin maamulka Islamta.
Horta waa sax, mar haddii nin guddoomiye ama taliyaal ciidan ama waxay rabaan marka kugu soo biiraan, waxaad rabtaa inaad ogaatid daacadnimadooda. Marka waxaa arkaysaa SSC ciidamo kasoo goostay maxaa la dhanka iyo Somaliland, isla maalintiiba waxaa arkaysaa ciidamadii oo aagga la geliyey oo dhanka SSC kasoo jeeda. Taasoo kale waxaa waye waxyaabaha ciidanka dhaqankiisa ma ahin. Qof markuu soo goosto ama soo wareego, meel baa la geeyaa, waa maskaxda loo dejiyaa, waa la wareystaa, saaxiibo badanaa loo sameeyaa, dabagal dheera lagu sameeya qofkaan qof lasoo diro oo yahay. Hadda matalan dowladda Soomaaliya kale marka shabaabka ay soo goostaan, isla markii ciidan iyo wax kama dhigayso. Waxaa waye waxay u baahan tahay baaritaan iyo dhaqan celin iyo wacyigelin iyo dabagal ayay u baahan tahay.
Dhaqan celin. Marka guddoomiyaashan
Ninkan inuu daacad guddoomiyaasha marka waxay u baahan yihiin in la hubiyo, maadaama ay soo goosteen, in maxaa la yidhaha baaritaan joogto lagu sameeyo, in la xaqiijiyo. Marka in la dhaariyo danta ayaa ku qasbaysa SSC, maadaama niman soo goosta ay yihiin aanan la ogeyn daacadnimadooda, maadaama hadda kahor Faratoon oo kale intay dagaal ka badbaadiyeen oo inta baxsaday Hargeysa ka tagay, halka Hargeysa ka duulay, islamarkaana Ingiriiska intuu aado haddana ayagii soo weerarayo, hadda maanta guddoomiye looga dhigay.
Si aada u weyn.
Marka waxyaabahaas o dhan ay ka cararayaan. SSC na waxaa waaye waa dadaaleysaa, laakiin waxyaabo badan ayaa isdiidan. Waxa isdiidan waxaa loo baahan in la xariyo oo SSC ay midoodo, ay go'aan ayada qaataan, islamarkaana ee dadka ee maxaa la dhibaatada wada ama wax ku dhex wareegaya inay iska xoreeyaan. Marka waxaa dhaartan waxaa keentay is-aaminid la'aan oo maxaa la dhahaa mar walba xaggaa nin ka baxay iyo intuu usoo galay iyo xagga kasii galay, waxyaabahaas oo dhan ma fiican. Waxaa fiican ninka hadduu SSC iyo difaacideeda iyo deegaanadeeda oo xoreynayo inuu go'aan oo cad qaato. Ninkii kale oo asagana Somaliland la jira, sida Mahad Cabaash kale, mowqifkiisa waa cad yahay, marna kama soo bixin, marna hadal jira xataa ma soo muujin oo SSC kusoo biiray.
Ha.
Waxaa fiican marka haddaad adiga meel ku adkaysanaysa inaad ku adkaysato. Maanta Mahad Cabaash SSC waxa u dhexeeya waa la ogyahay, waa xabad oo keliya.
Si fiican.
Laakiin de guddoomiye markuu inta soo galo haddana hadhow inuu xagga sii galo waxa aqli maaha. Waxyaabahaas kale waa sirdoonka isku adeegsado. Waagii hore Etoobiya iyo Somalia markays dagaali jireen ayaa la isku adeegsan jiray oo marka qof la isku soo diri jiray. Marka arrimaha in la dhaariyo oo la hubiyo waa muhiim. SSC waxaan leeyahay dadaal badan muujiya oo dadka idinku dhex jira iska hubiya.
Aad ugan umahadsan tahay. Garaad Mukhtaar maanta waa hadlay, waxa uu sheegay in garaadadii ay u dirteen Muqdisho inay howl wanaagsan ay u wadaan lagana dhursugo, halka iyo xoog kale ay soo baxayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse in ay mataqaanay ay amreen in maamulka Somaliland iyo SSC inay wada hadlaan, isla markaana Somaliland si muxuu aha wadajir ah iyagoo waqooyi ah loola hadli doono, balse wax maamul ah aan loo dhisin.
Horta wararkaas diidan oo iskhilaafsan waa soo baxayaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo garaadada iyo Xamse Barre iyo garaadada way kulmeen. Gebi ahaanna waxaa la sheegayaa in horta kulanka uu ahaa isbarasho iyo is aragti, laakiin aysan ahayn wax mowqif midaysan ama go'aan rasmi dowladda ay siisay SSC inuusan jirin ayaa la sheegaya. Laakiin kulamadii go'aanka loo gaari lahaa ama masiirka reer SSC looga hadli lahaa weli way dhaman yihiin. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay ka hadlayaan waxyaaba aan weli dhicin.
Si fiican.
Waxay leeyihin Xasan Maxamuud wuxuu diiday in Khaatumo maamul loo sameeyo. Taas hadday dhacdo, Xasan Maxamuud waxaa waaye waxyaaba oo garaadada ugu yeer waa waxba kama jiraan, oo waxaa waaye meel ay ugu dhacay dadka 500 oo qof laga dilay, 3000 oo qof laga dhaawacay, asagoo dhaawiciisa intuu soo qaaday Muqdisho keenaya, raashinka hay'adiisa maxaa la yidhaha musubeenka iyo maareynta ay geenaysay, maxaa la yidhaha raashinka iyo maxaa la yidhaha dadaalka badan ay waday, ay waqtiga ku bixinayeen, wixii dhan eber ayay noqonayaan.
Si fiican. Waqtigu bixinayeen.
Marka ilama ahan in dowladda Xasan Maxamuud maanta ay leedahay war ani garaadada maamul madax banaan uma ogoli inay leedahay, ay markaas Somaliland hoos geynayso. Waxa danta ugu jiro Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa in la isweydiiyo waay, sababtoo Somaliland maanta oo diidan soomaalinimadaada, oo maanta diidan maxaa la dhahaa in maxaa la dhahaa ay ka mid noqdaan calanka Soomaaliya, oo soomaalinimada diidan, haddaa dhahdo waan hoos tagaya ama SSC la hoos geynaa, taas suuragal maaha. Niman calanka Soomaaliya rabo, calankoodii wato, ayaga Khaatumo State wato oo dhahay war anagu waa midaysanahay, maamul aan u baahannahay, ma rabno dowladda federaalka Soomaaliya hoos tegana dhahay. Haddaa maanta aad ka tilaabsatid oo tiraa Somaliland nimankan wata, taas waxay ka dhigan tahay dhaqan xumo dowladda Soomaaliya ay sameynayso. Jiritaanka SSC ayaana meel loogu dhacaysaa. Xasan Maxamed wuxuu ku qasban yahay inuu maamul rasmiya u sameeyo SSC, welina qorshahaas lama gaarin.
Waa laakiin dowladdu way wadaa. Waxaan u malaynaa marka in waxyaabaha baa suuqa la gelinayo inay waxa tahay kutirkuteen inay tahay. Garaadada SSC iyo weliba Garaad Mukhtaar wuxuu sheegay in dadaalada iyo ilaa iyo hadda kulamada ay geysteen ee halkaas magaalada Muqdisho ee ka dhacay inaan wax dhibaata aysan ka jirin, garaadaduna howl fiican ay wadaan, aana ka warsugi laga warsugi doono wixii ay soo celiyaan ama go-aanada ay la yimaadaan in ayaga la xushmeeyo, dowladdana howsha ay kula jiraan go-aanka midaysan ay ka qaataan soo gudbin doonaan, laakiin aan laga hor dhicin.
Aada weyn oo mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo koobay barnaamijkan kooban ee aan ku dulmeerina xaaladii ugu dambeeyey ee SSC. Muuqaalka sheergaree, asxaabtiinana la wadaagay.